Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawda Qaalida. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta sheekadaan inoo wado waxay kasoo bilaabatay 1994-tii, tuulo yar oo ku taala agagaarka magaalada Mosul, waa dalkaasi Ciraaq. Laakiin waxay soo dhamaatay 2004-tii. Say kusoo dhamaatay? Si amakaag iyo afkala qaad ahay kusoo dhamaatay qisadaas layaab kale. Waxaa ku noolaan jiray tuuladaas wiil la yidhaahdo Saalax. Waa 1994-tii. Wiil dhalinyaro ah ayuu ahaa. Waxaa ka yaryaraa afar wiil oo isaga la dhashay. Afarta wiilna waxaa kasii yareyd gabadh yar oo la yidhaahdo Muna. Yariis ayay ahayd markaa, 7 jir, 8 jir meelahaas ayay ahayd. Saalax maalin maalmaha ka mid ah, isagoo lo beeraha dhexdooda ku ilaalinaya, ayaa wuxuu arkay isagoo kale gabadh lo la joogta. Tuulooyinka inta badan dadka dega beero iyo lo iyo bay leeyihiin. Inta ugu badan dadka tuulooyinka dega waxay leeyihiin beero, marka lo-na way iska yara leeyihiin. Qofna wax badan buu leeyahay, qofna wax yar. Gabadh buu soo arkay marka lo la joogta iyaduna oo niqaaban, laakiin isaga unbaa wuxuu sawirtay, uu iska dhaadhiciyay gabadhu inay tahay gabadh aada u qurux badan. Way niqaabnayd, wejigeeda muu arkayn, laakiin wuxuu yiri: "Wallahi gabadhan mid qurux badan bay u egtay." Yacni itaalkeeda iyo qaabkeedu arkay, yacni shakligeeda iyo sidoo kale indhaheeda bas uu arkay. Gabadhii buu isku dayay inuu la hadhadlo. Cabaar kadib waxay tiri: "Marka haddii aad tahay qof khayr u jeeda, gurigayagu halkaasi halkaasuu ku yaalaa, waxaa la yidhahdaa heblaayo hebel hebel. Dadka tuuladu dabcan way iswada garanayaan. Aad gurigayaga aabahay iyo waalidkay walaalada isoo weydiisay," tiri, "haddii aad rabtid wanaag, haddii kalena ma garanay waxaad sheegaysid." Ninkii reerkooda markuu yimid Saalaxii, hooyadii waxaa la odhan jiray Khadiija. Hooyadii markuu u yimid buu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad ii doontid gabadh. Waxaan soo arkay gabadh qurux badan. Waxay igu tiri hebel hebel baa i dhalay, reerkaas gabadhooda ii doon." Waxay tiri: "Marka iska dhaaf gabadhaas, ma qurux badnee, habaryartaabaa waxay dhashay gabdho aada u qurqurux badan, habaryartaa gabdhaheedan mid kamida kuu guurinaya." Wuxuu yidhi: "May, gabadhan indhaheeda arkay, wallaahi inayna fool xumay, way qurux badan tahay, gabadha ii doon." Cabaar kadib maamadii way aqbashay. Reerkii baa loo tegay, wiilkii iyo maamadii oo isla socda. Waxaa lagu yidhi markaa, waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa inaan isbarano gabadh, inaan idinka soo doonanina aada ogaataan, gabadhii wiilku ay is arkaan, kadibna dee meherkii iyo arooskii ay dhacaan." Gabadha aabaheed wuxuu yidhi: "Anigu sheekooyinka noocaas oo kalea laylama yimaado. Gabadhayda ma doonaysaan? Waan is aragnay, waan isbarnay, gabadhaan idin siinaya, waan idin meherinaya, waa laydin soo galbinaya. Wax gabadhiyo wiiloo is arkayaa ma jiro. Gabdhahayga lamaba arkaba. Ninka soo doonto waa loo meheriyaa, waa loo guuriyaa, saasaa loogu galbiyaa bas." Maya, waxaa la yidhi, "Gabadha aan aragno." Maya, wuxuu yidhi, "Ma arkaysaan." Hooyadii marka waxay tiri: "Iska dhaaftay reerka hadday diideen gabadha inaad aragtid, waxaa laga yaabaa gabadhu inayna qurux badnayn, inuu wax ka qaldan yahay." Mayuu yidhi, "Indhahaan arkay indhaha wax ka qaldanaayeen uma eka, saasaan ku rabaa," buu hala ii meheriyo. Sidii baa gabadhii wiilka loogu meheriyey, loogu soo galbiyey. Hameenkii loo soo galbinayay ee aroosidii aroosada dee iskugu horeysa, markaas unbaa iskugu horeysay. Sida caadigaa dadka kale way isa sii arkaan oo iyagu isa sii yaqaanaan, la isu soo galbiyaa. Gabadhii oo loo soo labisay qurux badan, maro lagu soo daday baa halkaas loo fadhiisiiyo, iyadoo shuurinaysa wax ku dadan buu u tagay. Maradii wixii wejiga kaga dadnaa markuu ka qaaday, wejigeedii sidaa u arkay, mise sidii uu u malaynayay 80% darajayba kasii sareysaaba, quruxda wayba dhalaalaysa, waxaad u malaysaaba xawralcayntii la sheegaya inay tahay. Wuxuu ihi: "Wallaahi waan qiyaasay indhahan saan u quruxda badan weji foolxun inayna ku oolin, waan qiyaasay," buuri, "ani indhahan iyo wejigan way isleeyihiin." Cabaar markay gabadhii wiilkii reer ahaayeen ee arooskii kasoo baxeen, dhowr beri kabacdi gabadhii guriga banaanka uga soo baxday. Waxay bilowday maamadii sodohdeeda ahayd shaqadii guriga inay la qabato. Saalax marka maamadan caruurteeda qofka ugu weyn weeyaan, gurigeeda ay iyadu degan tahay ayuu isaguna soo degay. Aabahoodna wuu dhintay, isagaa marka mas-uulka ahaa wiilasha ka yaryar, gabadha ka siiya, reerka dhan isagaa u weynaa oo mas-uulka ahaa. Gabadha marka wuxuu ku yidhi: "Guriga iyagaan degaynaa." Iyaduna way aqbashay. Maamadii markay gabadhii saas usoo baxday, bilowday hawshii inay la qabato, saa'id bayba u karahday, isaga dhex aragtay maamadaa gabadha nacaysa. Maamadu yacni gabadha wiilkeeda inuu guursado markii horeba kumay faraxsanayn, gabdhaha walaasheed inay u guuriso ayay rabtay, isaguna wuu diiday. Laakiin maamadii waxay ku bilowday gabadhii cadaadis aan inaba caadi ahayn, yacni qaylo, habaar, cay, karaahiyo, aflagaada naftay u keentay. Mar allayaalihi markuu ninkii Saalaxa yimaado ama beerta ka yimaado ama lo iyo wuxuu la joogay ka yimaaday, tiraahdo: "Maamadan iga celi, way i dhibtay." Wuxuu dhahday: "Iska dulqaado, waa hooyo, hooyadii ma dhihi karo xaaskayga daa, waxaan sameeye ma garanayo, iska sabir, ayadaa ku dayn doonta, waad isla qabsan doontaan, waad isbaran doontaan." Muddo yar wiilkii gabadhii markay wada joogaan oo 2 bilooda, Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii waxay dab saartay caano. Inta badan dadka tuulooyinka degan lo' bay dhaqdaan, lo'daas caanaheedu way iibiyaan, ama baabuur baa lagu qaadaa magaalada la geeyaa, ama tuulada suuqeeda la geeyaa. Yani caanahaas iyo subagooda iyo waxaasay ka shaqaystaan iyo beerta waxa uga soo go'a. Caanay dab saartay gabadhii, ay rabtay markay caanahani kululaadaan inay ka qaado weelal ku shubto si suuqa loo geeyo. Caanihii bay dabka saartay, qolkeedii bay gashay, wayba iska ilowday caanihii dabka u saarnaa. Caanihii siday dabka u saarnaayeen bay kululaadeen, kor bay u soo kaceen. Marka caanaha lo'da waad aragteen marka la karinayo saasay u soo fuuraan. Caanihii markay soo fureen dabkii wax ka qaadi waayeen bay daateen, dabkii bay ku daateen, dabkii wuu damay, gurigii dhan waxaa isqabsaday qiiq, caanihiina intii ugu badnayd wayba daateenba. Maamadii awalba gabadhan u marmarsiyoonaysay ee ku raadinaysay dhaliil iyo cillad ay ku qabsatay iyadoon waxba samayn iska maagaysay caana laga daadiyey. Khalaas, gabadhii bay malaha intay subaxii canaan ku bilowday yaa duhurkii lagu gaaray, hal mar ayadoon ka aamusin cay iyo qaylo iyo habaar bay kala daashay. Gabadhii ciil baa ka batay, baasiin guriga yaalay intay soo qaadatay unbay musqusha gashay, way isku soo xidhay, baasiinkiibay jidhkeeda dhan ilaa madaxa ilaa maryaheeda ku shubtay, taraq bayba isku daartay, wayba isgubtay. Markay olashay ee naftii la sara kacday, dee nafti way macaan tahay, naftii markay qabatay bay albaabkii furtay, musqushay ka soo baxday, banaanka u soo baxday, i caawiya i damiya, iyadoo gubanaysa. Dadkii say uga cabsanayeen loo orordayay, loo qaylinayay, dariskii iyo maamadii iyo dad baa isugu yimid, waa la damiyey, isbitaal baa la dhigay. Sakaraad bay noqotay, jidhkeeda dhan dee wuu gubtay, qof jidhkiisa baasiin lagu shubay dee waxba kama soo hadhaye. 3 beri kadib way geeriyootay. Laakiin saddexdaa beri intii ay noolayd kooma kumay jirine. Marka la weydiiyey maxaad isu gubtay, anaa isgubay bay dhahaysa. Yani maamadiina dembiga kumay nabin, qof kalena may naban, waxay tiri anaa isgubay oo ciil baa iga batay oo maamadana i dhibtay. Ninkana markaan ku idhaahdo iga celi, mar walba wuxuu leeyahay iska samir, iska dulqaado, maamadana dhibka igu haysana uma dulqaadan karo, miyaad isgubi marka, ma naftaada halaagi? Gabadhii sidii bay ku geeriyootay. Gabadha walaaladeed waxaa ku jiray oo ugu weynaa wiil la yidhaahdo Saalax. Aabaheed iyo hooyadeed reerkooda dhan reer faamil caadi oo dhammaystiran oo dhaqan ayay ahaayeen. Mid waxaa ku jira la yidhahdo, sorry, Sacad, Saalax ninkeeda waaye. Sacadkii marka wuxuu yidhi ninkan Saalaxa iyo hooyadiiba kow baan ka siinayaa. Waxay gubeen gabadhayadii, way dhibeen, dhib iyo karaahiye iyo rafaadka ay u geysteen dartii baa ku kalifay inay isgubto. Aabihii wuxuu yidhi marka gabadhan ayadaa gacanteeda isku dishay, cidina ma dilin. Haddii xataa la canaantay, gabadh walba sodohdeed way canaanataa. Gabadh walba hadday sodohdeed canaanato ama ninkeedu canaanto, hadday isgubi lahayd dee gabadhba adduunka kuma noolaateen sooma, gabdhaha dhan way dhiman lahaayeen. Gabadhan iyadaa qaldanayd buu yidhi, reerkan ammaan siiyo, ma agmari kartid. Reerkaas wiilkaagii baa agmaray oo la hadlay ama wax ku sameeyay, hana maqlin oo farahuu ka qaaday reerkii. Muddo dhowr bilooda kadib ninkii Saalaxa haddana gabadh kaluu doontay, hooyadii buu u yimid, wuxuu yidhi haddana gabadh kalaan soo helay, kaalayo ii doon. Gabadhii bay maamadii wiilkii u doontay. Wiilku markaa aabihii wuu dhintay. Mar allaale markuu rabo in gabadh loo doono wuxuu kaxaysanayaa hooyadii, kadibna marka meherkan adeeradii buu soo kaxaysanayaa. Reerkii waxay ku yidhahdeen gabadha waan idin siinaynaa, laakiin shardi, islaantan lalama dejinayo, ilaan islaantan gabadh baa darteed isu gubtay, anagu gabadh isgubta ma haynaa la yidhi, gabadh la canaanto oo lagu qayliyo adduunyada la nacsiiyo. Haddaad gabadha iyada Saalaxo meel gaara dejisanaysid unbaan ku siinaynaa. Wuxuu yidhi waa ballan, waa shardi. Gabadhii sidii baa lagu siiyey, meel gaara ayuu dejistay. Kii ku xigay baa gabadh doontay, sidoo kale isna waxaa la yidhi hooyada ha la dejinay, meel gaara deji. Kii ku xigay, shantii wiilba way guursadeen. Wiil walbana markii gabadha la siinayay waxaa ballan lagula galay inuuna hooyadii la dejinaynin. Islaantii shanteedii wiilba intay guursadeen buu mid walba meel gaara degay, keligeed baa gurigii looga kala tegay iyo cunugtii carruurta u yarayd ee la odhanayay Muna. Taariikhda waxay socotaba waxaa la soo gaadhay 2004-tii. Gabadhii reerka u yarayd markaa waa 18 jir. Gabadhaa 18 jirka ee yaraanka ah iyo waxaa guriga iskula nool maamada bas, wiilashii oo dhanna magaalada dhinac ka degeen oo qof walba guri gaaruu degay. Wiilashu marka maamaday marmar bay soo booqdaan iyo walaashoodan yar way u yimaadaan, laakiin dee lama degano gabadhan iyo waxay samaynaysa iyo waxay qabata iyo waxaasoo dhan ma oga. Gabadhii yarta marka halkaa waxay ka heshay jaanis. Guriga iyadii hooyadeedoo keliya ku nool, maamadu gurigay iskaga jirtaa, galabkii bannaankay u soo baxdaa, way labisataa, suuqay aadaa 24-ka saac. Waxay marsan jirtay marka gabadha yari gacmaha cilaan. Cilaan baa mar walba u marsanaan jiray, yacni lamaba aragba qof arkay oo il saa u saaray maba jiraa layidhi oo tuuladaa degan gabadhaasoo gacmaheedu ayna cilaan marsanayn. Umul xinaa loo bixiyay marka xinaha hooyadii ama hooyadii xinaha, yacni markii indhaha la saaraba gacmaheeda xinaa ku yaalla.
Way cilaansantay, cilaan baa u marsan. Umul xinaa loo bixiyay gabadh yareed. Waxay noqotay gabadh labis badan oo cilaan badan oo dadka tuulada dhan ay yaqaanaan sida ay u labisato iyo sida ay cilaanka u marsato. Walaaladeed marka ha labisanin iyo suuqa ha aadin iyo waxaas maba yidhaahdaanba, maadaama yaraantay reerka u yar tahay oy keligeed gabadh tahay, waa la koolkoolinay. Marba dharkay tiraahdo ii iibiyay u iibiyaan, xinahaasi gacmaha marsataa, gurigooda hortiisa istaagtaa, galabkii hadday rabto suuqay aadaa, tuuladaba caan bayba ka tahayba, gabadhii xinahaaba la yidhaahdaaba. Gabadhii yareeda ahayd Muna galabbay iyadoo gurigooda hortaagan bay waxay aragtay nin masaajidka u socdo, masjidka sii galaya oo gurigooda hormaraya. Ninkan marka way garanaysaa, waxaa la yidhahdaa Sacad. Gabadhii hadda ka hor walaalkeed uu guursaday isgubaysay ee la odhanayay Sacdiya walaalkeed waayo. Ninka gabadhii buu saas u agmaray, wuxuu aaday masjidka, haddana wuu soo noqday cabaar kadib wuxuu soo agmaray gurigooda. Gabadha ninkan markay aragtay waaba ka heshayba. Galab walba xilliga salaada casarka marka la gaadhay isleedahay ninkii masjidka u socdo halkan soo maraya baa waxay si kasta usoo hor istaagtaa gurigooda. Marka mar way labisataa, mar timahaysaan usii daysataa, mar si kaley dhahdaa, mar hortiisay marmartaa, mar wadaday dhex istaagtaa, mar walba waxay si kasa wadada iyo guriga hortiisa iyo ninkan dariiqa uu marayo bay si kasta u istaagi jirtay. Ninkana lamaba hadla, maba fiiriyaba gabadhan. Masjidkaasuu aadaa, wuu soo noqdaa, duhurkii meeshuu maraa, maqribkii, cishaa'igii, subixii, shanta waqtiba masjidku ku tukadaa. Ninkan la leeyahay Sacad nin wanaagsanoo waxaa waaye dadka masaajidka aadka ugu xiran ee salaada u tukadaaya mar walba, yacni shanta waqtiba masaajidka iska xaadiriya. Gabadhii muddo isbuuc ahayn bay wadadii marba dhinac u istaagtaa, mar wadada geeskeeda, mar guriga hortiisa, mar wadada bartankeeda, mar ninkan eeg, mar hor mar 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 hor istaag, mar agtiisa, mar marsaan u hor soco, mar xaggan ka hor imow. Ninkan markii dambe wuu yaabay, wuxuu is yiri gabadhan 24-ka saac ma wadada unbay saan u taagan tahay, mise markan anigu wadada marayo ee wadada si kasta u istaagtaa? Maxaa ka qaldan qoftan yar ee dumarka ah? Isaguna wuu garanayaa, tuulay isla wada degan yihiin, mar bay qaraabo noqdeen oo ninkan walaashii iyo gabadhan walaalkeed baa beri isguursaday oo gabadhii isgubtay baa maxay ahayd ka dhexaysa soo maaha labadooda. Ninkii wuxuu go-aan ku gaadhay marka wadadan inuu ka leexdo, masjidka markuu kasoo baxo wado kale inuu maro, gurigiisa uu halkaa ka aado. Ninkan la leeyahay Sacad waa nin xaas leh, caruur buu dhalay, 3 caruuro ayaa u joogta, xaasna wuu qabaa. Wadadii buu gabadh yareed uga leexday. Gabadhii waxay aragtay marka ninkani inuu dareemay oo wadada iyada darteed uu uga leexday. Ninkii bay raadisay, waxay soo ogaatay beertiisa inuu lo'diisa geeyo, meelaha ay lo'diisa iyo beertiisa meelahay joogaan bay soo fahantay, way ka daba tagtay, beertiisii bay ugu tagtay. Isagoo keligii oo beertiisii jooga ayay beertiisii ugu tagtay. Waxay tiri ma i garanaysaa ani? Haa, wuxuu waan ku garanaya, maxaad rabtaa, maxaad meeshan kasoo doontay? Waxay tiri labo mid unbaa kuu furan maanta, ama wax allaale waxaan ku idhahdaad maqlaysaa, ama wallaahi intaan qayliyo baan waxaa lehay ninkan wuu i xoogay, wuu i farxumay, kadibna waad ceeboobaysaa. Dadka tuuladoo dhan waxay kaa aaminsan nin sharaf leh, sheekha masjidka ku tukada, wadaada akhlaaq leh. Haddaan qayliyoon idhahdo marka ninkana i xoogay, ninkana wax igu sameeyey, waad ceeboobaysaa, ugu yaraan waad ceeboobaysaa, walaaladayna way ku dilayaan. Haddii kale caawa saacaddu markay tahay 1da hameennimo ii imow oo waxaad iigu timaadaa gurigayaga, albaabka anaa kaa furaya, daaradeyda dhexdeedaan kugu sugayay, ii imow. Wuxuu yidhi nayaa iga qabsada, waxa nayaa ma xishoonaysid miyaa, na akhlaaq ma lihid miyaa? Wuxuu yidhi ku qayliyo canaano oo u hanjabo. Waxay tiri ani sheekada iguma marayside, ama waan ku sugayaa caawa ii imow, ama wallaahi haddaan qaylinaya. Markaasaan dadka meelahan wadada maraya, dadka beeraha la jooga, dadka dhan ha isku soo aruraan. Kadibna waxaan lehay ninkana anoo wadadan maraya beertiisa i dhex keenay, xoog buu beerta igu keenay, qasab buu meeshan igu xumeeyey, wuu i xoogay. Ninka wuxuu yihi haye anaa caawa kuu imanaye, boloradoo iska tag, masiibo yahay. Way iska soo tagtay, gurigoodii bay timid. Ninkii wuu yaab, wuu fikiray, wuu fikiray, wuxuu isleeyahay cunugtan xumee shaydaamada ah maxaa kugu soo qataaray, yaa cunugtan xuntaa kugu soo diray? Wuxuu sameeyey uu garan waayey, beertiibuu kasoo tegay. Wuxuu u tegay gabadho walaashiya oo la qabo, iyaduna reerle, gabadho weyna. Wuxuu yidhi naaheedhi masiiba ay haysatee, walaalay bal ila tali, maxaan sameeyaa? Waxay tiri dhibka ku haysta muxuu yahay? Wuxuu yidhi naa ninkii Saalaxa ma garanaysaa ee berigii gabadhii walaasheen ahayd ee isgubaysay ninkii guursaday, walaashiisa yar, midda gabadhooda yar, halkaa gabadh baaba iyaga la dhalatay, gabadhooda yaree mun ahaa ee guriga joogtay dhalinyarada ah, haa Umul Xina, Umul Xina la yidhahdaa, cunugtan tuulada dhan caan bay ka tahay. Naa wuxuu yidhi xinaheedana garan maayo, xabaasha ku olashay cunugtaasaa i dhibtay, wadaday waxay ii istaagi jirtay muddo dhowr isbuuca si aan ula hadlo, Markaan la hadli waayey, aragtay inaanan la hadlaynin, waddadii intaan bedeshay gurigayga aan waddo kale ka aado, masjidka markaan u socdo waddo kale aan maro, beerteeda intay iigu timid bay sidaas tiri: "Maxaan sameeyaa?" Waxay tiri: "Allah, Ali Sacadow, maxaa doqontay? Waranaa kuu haya fikrad fiican, talo haddaad qaadatid aad ku najaxaysaan kuu hayaa." Waa talo shaydaanku xataa malaha uuna ku taliyeen. Shaydaanka hadda, shaydaanka haddii la weydiiyo, la dhaho "Ila tali," malaha shaydaanku xataa taladaa ma bixin. Gabadhaa taladeeda waan la yaabay, shaydaankiibaa gacan u taagayba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxay tiri: "Gabadhan waxay la dhalatay ninkii gabadhii walaasheen ahayd daraaddii ay isu gubtay. Waxaa dhashay islaantii qumayada ahayd ee gabadheena dhibtay, ee say u dhibayeen u dhibayeen heer nolosha inay nacdo ayay gaadhsiiyeen." Waxay tiri: "Gabadha caawa ii imo soo kuma yeedho, u tag, waxaad ku tirahdaan anigu gurigiina waan ka cabsanayaa, ama walaaladaabaa iman kara ama hooyadaabaa soo baxaysee, beri aniga beertayda iigu imow ku dheh. Waxay rabta maxay tahay? Aday ku rabtaa soo maaha? Beri beertayda iigu imow ku dheh, beerta ha kuugu timaado, video baaban ka duubaynaaba gabadha, adiga iyo gabadhoo isla jooga baan video idinka duubayaa, anaa beerta dhexdeeda joogaya, geedahaasi waxaa beerta ku dhex yaalaan isku qarinayaa." Ninkii Sacad ahaa walaashii markay taladii kula talisay, taladii shaydaannimada ahayd, dee taladii maxaan dhahaa jahanamiyada ahayd, baa wuxuu yidhi: "Naa miyaad waalantay? Qof islaamaan ahayn, waxaan kuhi wanaag igula taliyo, gabadh yar baa idhibaysa, sideen ka yeelaa? Oo micnaha naftii bay ii keentay, waddaday ii istaagaysaa, waddadii baan uga guuray, beerteediiba iigu timid, ila tali. Yacni waxaan ka waday gabadhan seen ka yeelaaye? Waa maxay waxaad igula talinaysid? Waaba wax lagu halaagsamaya." Waxay tiri: "Dee haddaadan taladeeda qaadanayn, anu taladaa mahana wax kale oo aan kuu sameeyo ma garanay." Wuu iskaga soo tegay, gurigiisiibuu tegay, wuu fikiray, wuu fikiray, wuu fikiray. Hadalkii walaashii unbaa maskaxdiisa sidaa ugu soo noqnoqday. Shaydaano wuu u yimid oo wuxuu yidhi uun walaashaabaa kaa saxsane, gabadhan bilaash maabad ku guursatid? Video ka duub marka hore, videoga walaaladeed ku handad, meher yaan lagu weydiin, aroos yaan lagu weydiin, bilaash ku hel. Markaad guursatana rafaadiyo silciyo walaashaa siday u silciyeenoo kale u silciyo, walaashaa dee uga soo aargudo. Wixii baa la qumanaaday isagiina. Walaashiibu kusoo noqday, wuxuu yidhi: "Naa imay maqlaysaa walaale? Taladaad ii sheegaysa waan qaatay, waa sax." Waxay tiri: "Caawa saacaddii aad ballateen gabadha marka la gaadho gurigooda ugu tag, waxaad tirahdaa meeshan anigu waan ka baqayaa, berri beerteeda iigu imow haddii aad aniga ii rabtid." Saacaddii markii la gaadhay 1dii hameennimo buu ninkii baxay, reerkii gurigoodu tegay, Muno iyo gurigoodii. Gabadhii yareed buu u tegay, dhalinyarada ahayd ee ahayd Muna. Wuxuu ku yidhi: "Beri beertayda iigu imow, meeshan ammaan maaha, walaaladaabaa iman kara, hooyadaabaa ina arki karta, yacni waan ka cabsanaya meeshan." Waxay tiri: "Waa yahay." Beri markii la gaadhay bay waxay gabadhii isu soo diyaarisay inay ugu tagto ninkii ahaa Sacad beertiisii. Isna beerta dhexdeeda baa wuxuu kusii diyaarsaday walaashii oo taleefon haysatoo duubaysa gabadhan yarta, video inay ka duubta la rabo. Qof dumara saa u dhibaataynaysa weligeyba ma aragbe gabadhaa talaxumadeeda, laakiin cashar baa loo dhigi doonaa dee. Gabadhii sidiiba yeeshay. Gabadhii yartahayd waxay ugu tagtay ninkii Sacad ahaa beertii. Ninkii Sacad ahaa iyo gabadhii yarada ahayd Muna oo isla joogay, gabadhii kalena waxay ka duubtay video. Isla joog oo macnaha iyagoo caadi isula joogo isla hadhadlaya maaha dee, iyagoo wax qalad iyo fawaaxish iyo xadgudub samaynaya gabadhii kalena duubtay. Way iska tagtay iyadu, waxay aaday marka gurigeedii, gabadhan kalena way iska qaris. Gabadhii yareedna wuxuu yidhi ninkii: "Iska tago gurigiina aad, oo waxaad ogaataa inaan ku guursanayo, ku soo doonanayo." Waxay tiri: "May soo doonanaysa? Waaban ku rabaa, waan ku jeclahayba." Wuxuu yidhi: "Waan kusoo doonanayaa, reerkiin iyo hooyadaa iyo walaaladaa baan ku weydiisanaya, sidaa ku oga." Waxay tiri: "Waa diyaar, haye." Nin kale maba rabay tiri, anigu bilooyin baaba waddada kuwa is istaagayo, adaa i fahmi waayo. Nin kale wuxuu yidhi kumaba guursanaya hadda. Nin kale hadduu ku guursado xataa waad ka shifmaysaa, walaaladaana way ku biranayaan, dee ani unbaa ku huran, waa inaad ani yeeshaa. Waxay tiri: "Waa diyaar." Gabadhii waxay iska aaday gurigoodii. Ninkii Sacad ahaa walaashii buu u tegay: "Naa videogii ma duubtay? Naa videogii itus." Videogii baa la arkay, waa video si fiican loo arko. Haa, labadoodaba si fiican baa loo arkaa marka, Sacadka iyo gabadhaba. Videogiibu wuxuu kasoo qaatay marka taleefonkii walaashii buu kasoo tuurtay, taleefonkiisuu kusoo tuurtay. Xilligaas 2014-kii iyo shantii, lixdii ilaa 10kiiba iska dhe, iyo ilaa iyo 2012-kii, 13-kii waxaa jiri jiray taleefano yaryar oo kaamira leh, wax duubaya, wax sawiraya, laakiin memory in la geliyo u baahan, oo memory la-aan aan wax badan qaadi karin, oo maskaxdooda yacni awood umay lahayn inay wax lagu duubayo qaadi iyo waxaas. Memory baa mar walba la gelin jiray. Taleefankiisiibuu videogii marka loogu soo shubay, videogii buu haystay. Wuxuu rabaa videogan inuu ku handado Muna iyo walaaladeed si Muna uu bilaash ugu guursado. Masjidkii buu tegi waayey marka ninkii, ile ninkii nin talo xun qaatayoo Khalad iyo wax xadguduba sameeyey buu noqday. Masjidka waa inuu ka go'a dee qofku inuu xumaado, uu khalad sameeyo iyo xumaan. Masaajidkana 24-ka saac uu ku tukado, xaafido salaad noqdo, maba dhacaysaba. Ama qofku salaaduu u go'iyo salaadaa ka reebaysa xumaantoo dhan oo qof wanaagsan buu ahaanayaa, ama qof wuxuu noqonayaa xunoo salaada dayaco, marra tukada, marra ka taga, marna dee qof salaadiisaba aan la aqbalin. Calaa kulli xaal, dadka wanaagsan ee mu'miniinta salaada laga aqbalo, laakiin Ilaahay naga aqbale. Salaadu iyadaa xumaanta ka reebta qofku, wax xumaan iyo xadgudub iyo fawaaxish ma samaynayo. Ninkii masjidkiibuu ka go'ay. Marka ninkan la leeyahay Sacad waa aabbo saddex caruura dhalay, xaasle, waa nin weyn. Ilaa markuu yaraayo dhalinyarada ahaa, weligii iyo alihii masjidka safka ugu horeeya lagama waayinba, weligiiba salaadaasuu masjidka ku tukan jiray. Dadkii masjidka joogay baa tabay ninkii oo yidhi: ninkii Sacad ahaa maalmahan masjidka ma iman, talow miyuu xanuunsaday, miyuu safray? Bal waa inaan ka war doonaa ninkii iyo waxa ku dhacay iyo waxa masjidka looga waayay. Saddex nin oo dadkii masaajidka joogay ninkan tabay ahaa isa soo raacay, waxay soo aadeen dhanka iyo gurigii Sacad si bal Sacad ay uga war doonaan. Mid la yidhaahdo Khathrad oo dadka tuulada degan ka mida, oo maxay ahaydee dhib badan oo war badan oo hadal badan oo dadka yacni muranka badan ee warka badan ee maxay ahaa tharthaarka dadka la dhahaa, mar walba warka iyo waxaa ka shaqeeya adig, oo la yidhaahdo Khathrad. Magaciisa saxda waxaa la yidhahdaa Maxamed, dadka tuulada Khathrad u bixiya. Khathradku marka yani af Soomaali ahaan Khathrad haddii la micnay waxay noqonaysaa caanaha labeentooda. Caanaha lo'da iyo adhiga iyo markay fadhiistaan labeen bay yeeshaan soomaha, oo subag camal ah. Labeentaasaaba khathrad la yidhahdaaba dee haddaanan qaldanayn. Dad badan oo Carabiga yaqaana ay daawanaya. Khathrad labeenta caanahooda soomaha horta, khadratu laban, caanaha labeentoodan u garanaya anigu. Sababta ninkan caanaha labeentooda loogu bixiyay marka ma garanaya, laakiin wuxuu ahaa nin war badan oo hadal badan oo maaragtay si u qaab daran. Nimankii oo socduu arkay saddexda nin oo masjidka ka soo baxaya. Wuxuu yihi: xageed u socotaan? Waxay dhaheen: guriga Sacad baan u soconaa. Sacad waayahan masjidka kuma tukado, waan weynay, waan ka war doonana. Wuxuu yihi: anna waan idin raacaya. Waxay dhaheen: kaalayna raac. Gurigii Sacad baa la tegay, albaabkii baa la garaacay. Haddii albaabkii la furay oo la fadhiistay, haddii albaabkii uu furay, Sacadkii baa ka furay. Waxay dhaheen: maxaa kugu dhacay? Waan ku weynay, miyaad xanuunsatay, miyaad safartay? Inaan kaa soo war doonaan kuugu nimid. Wuxuu ihi: waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr, soo gala, soo fadhiista, waan caajisanahay waayahan, waan yar xanuunsanay, laakiin sakaraadna mi aad uma xanuunsani, mana safrin. Waxay dhaheen marka masjidka gudihiisaan kaa tabnay, waan ku weynay. Raggii buu fadhiisiyey meesha majliska oo raggu ay fadhiistaan buu fadhiisiyey. Wuxuu yihi marka wax yar ii fadhiya, xaaskaygaan u tegayaa, shaax iyo biyo iyo wal waxay idin keenteen. Ninkii wuu baxay, xaaskiisii u tegay. Wuxuu yihi: asxaabteydii masjidkaa ii timide, shaax dee laga yaabay oo khatara, casiir cajiiba, yacni cabitaan cajiiba, biyo cad, shaax, wax kasta macmacaan waxaad haysoo dhan oo dee si wanaagsan oo qurux badan aad usoo diyaarisay u keen, dad wanaagsan baa ii yimid oo dadkii asxaabteydii masjidka ahi. Waxay tiri: waa yahay. Ninkii xaaskiisiibuu kasoo tegay ahaa Sacad. Meeshii raggu ay fadhiyeen qolkii fadhiga markuu sidaa u yimid, wuxuu arkay taleefankiisii oo meeshuu yaalay aan oolina meel kale yaala. Meeshiibuu soo fadhiistay, taleefankiisiibuu soo qaatay. Raggii markuu saa u fiiriyay ragga wejiyadoodiio waxoogaa wuxuu arkay marka yara bedelan oo si ah, sida yacni si aad u malaysid dadkan wax ay ka naxaan in loo sheegay camal. Ninkii marka wuxuu jiri: talow dadka maxaa ku dhacay? Taleefankaaga maxaa halkan dhigay? Taleefankaaga yaa taabtay taleefankan? Ninkan wuu ilaalinaya, xaaskiisu ka ilaaliyaa, carruurta wuu ka ilaaliyaa, gaadhkuu ka hayaa taleefankan isbuucyadan barmuu security ku xidho, waayo taleefanka waxaa ku jira fideogii gabadha yartaa laga duubay ee la rabay in gabadhaas iyo reerkooda loogu hanjabo, lagu rakaataysto. Taleefankiibuu furay, saasuu u fiiriyay taleefanka gudihiisa. Markuu saa u fiiriyayba wuxuu dareemay taleefanka in memory-gii laga saarayba oo taleefanka uuna memory-gii ku jirin. Ninkii markaasuu xanaaqay, uu yidhi: yaa laytani, maanta unbaan hoogay, way ii dhamaatay. Taleefankayga haddii memory-gii lagala baxay, memory-ga videogii baa ku jira, way arkayaan. Wuxuu yidhi: haye, ii waramo. Su-aaluhu weydiiyey, cabaar uu la yar sheekaystay. Wuxuu iska dhigay qof aan waxba dareemin. Taleefankii wuu dhigay, wuu baxay. Wuxuu yidhi: shaaxii wixii inay diyaar yihiin baan soo fiirinaya, hayay dheheen. Qolkiisi intuu tegay wuu qori soo qaatay, uu qolkii raggu joogeen kusoo noqday, uu albaabkiina hoosta ka xidhay. Buu yidhi: wallaahi afartiinaba waan idin tooganaya, halkaasaad ku dhimanaysaan, xabad baan idinku dhufanaya, haddii kale hadda memory-gayga isiiya. Weliba qofka memory-gayga bixiya cid kale maha, waa Khathrad, qofka akhlaaqda xun ee warka badan ee dhibka badan ee taleefanada dadka iyo afaaraha dadka saa u dhex galgala, waan garanaya. Wuxuu yidhi: Khathradow, isii taleefankayga memory-giisii, adaa bixiyay, qof kalama bixinin, haddii kale wuu dhaartay, qasaman billaahi alcadiim inaan xabad madaxa kaagaga dhufan buuri, halka aad ku dhimani. Nimankii saasay u eegeen: waryaa ninka wuu dhaartay, waryaa ninka qori buu wataa, war ninka memory-giisa sibaa yuuna ku diline. Memory-gii buu taleefankiisa kasoo bixiyay Khathradkii. Wuxuu yidhi: ho.
Memory-gii markuu gacanta saas ugu dhigay Sacadkii buu albaabkii qolka furay. Raggii wuxuu yidhi, "Iiga baxa guriga, kilaab yaho aan laga kalabsanin. Intaad guryaha Islaamka timaadaan baa taleefanadoodii, memory-yadoodii meelaha aad baadhanaysaan. Baxa, iiga baxa gurigu," yidhi, "baxa." Saddexda nin ee masjidka ka yimid marka waxba ma fahansana, isaga iyo Khatrad unbaa isfahansan. Markay raggani baxayeen ay sii baxayeen, Khatradku wuu qoslayo, wuu dhoola cadaynayay. Yacni wuxuu ku qoslay wuxuu arkay miya, wuxuu sameeyey miya, wuu qoslay, laakiin nimankan kale waxba ma fahamsana. Nimankiibuu ku qayliyay, banaanka u saaray, albaabkiibuu kasoo xidhay. Wuxuu yihi, "Alxamdulilah, mar haddayna memory-ga iga xadin, waan fahmay inay taleefonkayga taabteen, inay taleefonkayga qaadan." Taleefonkiibuu memory-ga geliyay, videogiibuu fiiriyey, wuu ku jiraa. Ha, waan haystaa videogii. Banaanka markay raggii saa ugu baxeen bay Khatradkii waxay dhahdeen, "War maxaa dhacay? Maxaa jira? Adiga ninkan maxaa idinka dhexeeya? Ma mar horaad isdagaasheen? Maxaa taleefonkiisa kuugay? Maxaad memory-ga u baxsatay? Memory-ga maxaa ku jira?" Wuxuu yihi, "Memory-ga waxaa ku jira ma idin tusaa?" Taleefonkiisa intuuna memory-ga ka bixinin videoga wuu tuurtayba already, taleefonkiisu ku tuurtay Khatradku. Wuxuu yihi, "Videogan ku jira taleefonka arka." Saddexdii ninba markaasuu tusay. Nimankii markaasay yaabeen ama kaageen oo dheheen, "Ninku ilaan waa wuxuu masjidka uga go'ay, oo ninku masaanuu noqday, oo ninku wuu xumaaday, war ninku wuu hala alla." Waxay dhaheen, "Walaaladeed gabadhan yar, walaaladeed xaguu ka geli marka? Gabadhani shan wiil bay la dhalatay, kow bay ka siinayaan." Alla waxay dhaheen, way u dhamaatay ninkii, khalaas, malakumoodkiisiibuu isagu raadsaday. Ninkii ahaa Khatrad dadkii tuulada deganaayoo dhan buu videogii u qaybiyey, sida inaan la yidhi lacag baa lagugu siinayaa camal, waxbaan ku tusayaa buu yidhaa. Qof walba videogii inbuu u tuuraa, qof kale usii tuuraa, waa laysu tuurtuura, tuuladii dhan buu videogii gaadhay. Waxaa arkay nin Sacad adeerkiya, Sacad adeerkii oo ordaya Sacad gurigiisa ugu yimid. Wuxuu yihi, "War carar, carar, xaaskaagana reerkoodii ha aado oo carruurta ha qaadato, reerkoodii ha ku qaxdo, adiguna dhuumo oo carar," buu yidhi. "Waa inaan aniga iyo wiilashaydii wixii qabiilka dhan waa inay cararaan oo tuulada ka qaxaan, haddii kale reer hebel way ina dilayaan gabadhoodii ayaa adiga yaa video ku wada jira." Videogiina tuuladu sidaa u wareegaya. Khalaas, ninkii wuu cararay. Xaaskiisii wuxuu ku yidhi, "Naa carar, naa carruurta la carar, naa reerkiini u carar, naa war maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Anaa gadaalkaaga sharxi doonay, hadda waxba kuuma sharxi karee, carar oo guriga waxyaabaha muhiimkaa, sharciyada iyo baasaboorada iyo dhalashada carruurta iyo inooga qaado, guriga ka carar." Gabadhii reerkoodii bay u carartay, Sacadkiina wuu cararay. Waxaa sidoo kale cararay ilma adeeradii, ilma adeeradii koowaad, labaad, saddexaad, wixii yacni isaga markii la waayo la islahaa arma aana darteed wixii loo dilaayoo dhan, ayaguna tuuladii way ka qaxeen. Dilkan qaabka daran ee la yidhahdo aana in adeerba u dhinta ee Soomaalidu ay yaqaanaan, ee markuu qof dembi galo ee qofkii la waayo, qof kale isku qabiil yihiin ama ilma adeer yihiin la iska dilo, Carabtuna way yaqaanaan, iyaguna thaar bay dhahaan. Qof baa qof dilaya, qofkii wuu cararayaa, walaalkii baa la waayayaa, ina adeerkii labaad, saddexaad baa la iska dilayaa. Marka maxaa loo dilayaa? Aanaa loo dilayaa, thaar. Ninkii Sacad ahaa marka tuuladii uu ka cararay, ilma adeeradii iyo ilma adeeradii shanaad xataa iyo kuwii lixaadba way qaxeen iyaguna. Gabadhii ahayd marka Muna, walaaladeed baa videogii la tusay sidii loo waday. Walaaladeed iyo ilma adeeradeed iyo kuwii ku xigay oo dhan cunugtii intay qabteen ay xidhxidheen ay meel ku riteen bay weer guduudan madaxa kusoo wada xidheen oo hub intay soo qaateen bay waxay soo aadeen Sacad iyo gurigiisii iyo meeshuu Sacad deganaa. Xilligaas waa 2004-tii, waa xilligii nidaamkii Sadaam Xuseen uu dhacay. Hal sano kadib wadanka dhan waa fawda xilligaas, Amerikaan baa duqeynaya meel kasta, wadanku wuu qasan yahay, booliis dad kala qabanaya iyo cid cid kala celinaysa waxaas ma jiro xilligaas, oo waa wadankaba xaaladiisu xaalad ayay ahayd. Waxay yimaadeen Sacad gurigiisii, Sacadkii way waayeen, gurigii way gubeen, beertiisii bay tageen way gubeen, lo'diisii adhigiisii oo dhanna way wada bireeyeen. Gurigii hooyadii bay tageen, sidoo kale way gubeen, gurigii walaaladii way gubeen. Adu waxay gubi kareen iyo beerahay baabi'in kareen wixii oo dhan cagtay mareen, laakiin wax qofoo bini aadana way waayeen. Dadkani way wada qaxeen. Markii videogu saas dadku u arkeenba way carareen. Raggii marka way isqaybiyeen oo qaar waxay yidhahdeen waa inay aadaan magaalada, tuulada Mosul bay u dhowdahay, waa inay qaar Mosul aadaan, waa inay qaar dariiqyada istaagaan, waa inay qaar beeraha ka dhex raadiyaan, qaar waa inay baadiyaha ka doonaan. Yacni ninkii baa la raadinayaa ama ina adeerkii ama walaalkii, laakiin isagay rabaan, iyagoo diiraddu isagay u saaran tahay. Gabadhii uu qabay ninkan ah Sacad, gurigoodii xataa waxaa laga qabtay gaadhka gurigaa, xataa waa la ilaaliya. Waxaa la isleeyahay waa inuu maalin uun aad aragtaan isagoo tuulada yimid oo isla guriga sodoga aad oo xaaskaagii ama la soo hadal ama caruurtaadii soo arag, waxaasuu isleeyahay. 2 isbuuc markuu ninkii Sacad ahaa maqnaa ee dadkiina 2 isbuuc ay saa u wareegayaan Oo dadka qaar intay yidhahdeen isdejiya, shaydaanka iska naara, videoga waxaa laga yaabaa wax la sameeyo gacan ku samaysa inuu yahay, waxaan run ahayn inuu yahay, walaashin wejigeeda in la kor saaro, oy videogii qaadeen oy Muusal tageen, dadka taleefanada hagaajiya, meelaha taleefanada lagu iibiyo jooga xataa ay u tageen, videogii tuseen, baa la yidhi videogan waa run, ma aha wax la sameeyey. Waqtigaa dee sawirada unbaa malaha yaa Allah lagu sameynay, video Photoshop in la sameeyo way adkayd. Dib bay usoo noqdeen, gurigii bay marka gaadhka ka hayn jireen Sacad sodogii. Ninkii Sacad ahaayo xilli hameena hameenbar intuu gurigii yimid, indhaha intuu iska soo duubay, wejiga iska soo xidhay, rabo waraaqihiisii safarka, bahalkii maxaa la dhahaa, jawaas safarkiisa, baasboorkiisa iyo waraaqo iyo waxyaalo adu dokumentiyo rabay inuu ka qaato guriga sodogii uu xaaskiisa ka qaato si uu wadanka dhanba uu uga baxo. Gurigaana iyaguna gaadhka ka hayaanba hameen iyo maalin waaba la isbabedelaaba, isagoo gurigii sii gelayaa la qabtay. Waxaa la yidhi kaale kalab yahow, annagaad naga caqli badin miya oo intaad indhahay afka iska soo xidhay guriga aad rabtaa inaad dhuumasho ku gasho? Ninkii inta xidhxidheen xidhxidheen oo gacmihii lugaha ka googooyeen isagoo nool bay waxay ku yidhahdeen videoga qof baa duubay, adigu maadan duubin, yaa ku duubay? Qof kalaa faafiyey, aduu ismaada faafinay, ilaan qof isagoo qaawan isfaafinaya ma jira oo magaalada dhan isku ceebaynayay. Qofkii ku faafiyey iyo kii ku duubayba noo sheeg. Wuxuu ihi Khatrad baa faafiyey videoga. Haye, yaa duubay? Markaasuu aamusaa, way dilaan, ilaan wuxuu diidaya inuu yidhahdo walaashay baa duubtay. Markii dambe wuu sheegay, dee naftu way macaantahay, qof la cadaabayo la ciqaabayo wax walba uu sheegay. Wuxuu yidhi walaashay baa duubtay, gabadhiinu iyadaa xumayd, wadaday ii istaagi jirtay, beertayday iigu timid, way ii dhibtay, naftiibay ii keentay, say ii dhibaysay. Ugu dambayn mid walaashay habaar qabtaan la tashado, taladan hooggaay i siisay. Annaga maad nala tashatid baa la yidhi, intaad annaga noo timaadid walaashiin iga qabsada maadna dhahdid. Khalaas, ninkii way soo qaadeen isagoo gacmihii ka gogooyeen oo dhiig baxaya oo silaacsan oo ay cadaabeen bay waxay keeneen tuulada bartankeeda, meel barxad ah oo tuuladu ay lahayd bay yimaadeen. Makarafoonay qaateen, waxay dhaheen dadka tuulada dhan ay isu soo baxaan. Dadkii tuulada dhan way isu soo baxeen, ninkii bartii bay ku bireen, madaxiisiina halkaasoo kale ay dhigeen, jidhkiisiina halkaasoo kale ay dhigeen. Cunugtii yareedna way soo qaadeen ee ahayd Muna, bartii tuulada bartankeeda ahayd bay iyadina ku bireeyeen, korkeedii madaxeed midba meel bay ku tuureen. Khalaas, waxay dhaheen hadda yaa noo dhiman? Gabadhii Sacad walaashii ahayd ee taleefanka duubtay videoga iyo waxaa noo dhiman ninkii videoga faafiyey ahaa Khatrad. Khadradkii way waayeen marka, ile markii hore may ogeyn inuu Khatrad videoga faafiyey. Khadradku markuu ogaaday in adduunyadii isla halaagsami rabto wuu cararay. Sacad walaashiina way qaxday, ninkeedii carruurteedii intay qaadatay bay tuulada ka qaxday ayaduna. Nimankii la dhashay Sacda, la dhashay gabadhii yareedee Muna, tuuladii way ka guureen, beerahoodii iyo guryahoodii intay iibsadeen, wixii laga iibsan waayena dad ay siiyeen, tuuladii dhan way ka guureen. Waxay dhaheen meeshan aan ku ceebownay muddo ganaanayna camal. Tuuladii dhan way iskaga guureen. Muddo 3 bilooda kadib ayuu ninkii Khatrad ahaa tuuladii kusoo laabtay, markuu maqlay in nimankii ay ninkii Sacad ahaa dileen, gabadhii yaray dileen, tuuladana ay ka guureen. Tuuladii buu kusoo noqday ninkii ahaa Khatrad. Maalin buu qofbuu marka wuxuu weydiiyaa sidii Sacad loo dilay, iyaga waran, ma kurkaa laga jaray, gabadhii yareed maa la dilay, gabadhii yareed oo quruxda badnayd, Umul Xina ee gacmaha xinaha ku lahaan jirtay, quruxleydii yareed maa la dilay, gacmihii xinaha lahaa maa laga googooyay, bal warkeeda isii unbuu ku dhihi jiray dadka tuulada. Qof walba intuu la yaabo iskaga aamusi jiray. Qaarna dadka way u sheekaynaysaa, anaa la yiri ninkii baa la dilay, kurkaa laga jaray, waxaasay ku sheekaystaan. Qof unbaa gabadhii walaaladeed wacay, waxaa la yidhi ninkii Khatrad ahaa ee walaashin videogeeda faafiyey. Tuuladii buu kusoo laabtay, maalin walbana walaashin buu ka sheekeeyaa. Tuuladii intay kusoo noqdeen ay habeen mugdiga gurigii Khatrad tageen unbay isagiina intay xidhxidheen oy bireeyeen bay waxay dhigeen bartii gabadha yar iyo Sacad ay ku dileen. Subax unbaa lasoo kacay, ninkii Khatrad ahaayoo la dilay oo kurka laga jaray oo tuulada bartankeeda yaalla. Haddana dhowr bilood kadib gabadhii ahayd Sacad walaashii baa waxay dib ugu soo noqotay tuuladii. Haddana waa la sheegay gabadhiina, dad baa soo ogaaday, waxay dhaheen tuuladay kusoo laabatay. Ayadiina habeen madow intay u yimaadeenuu ninkeedii cararay. Ninkii may dilin, wuu ka fakaday, mise iyagaa kas u daayay, ninkii may dilin, laakiin gabadhii iyo saddex caruuray dhashayba way dileen, way bareeyeen. Gabadhiina way dileen, saddexdii caruurtahaana way dileen. Gabadha say u dileen? Xadhig intay ku xidhxidheen xidhxidheen xidhxidheen, yacni say u xidhxidhayeen, u figaynayeen, fig maa la dhahaa qofka marka inta la xidhxidhay saa'id loo cadaadinaya, la rabo inuu naqasku ku dhego, lafaheeda iyadoo nool intay jajabiyeen bay midi may gelin, xabadna kumay dhufan, way xidhxidheen jidhkeeda dhan bisaa intay isu dabamarmariyeen bay waxay ku dhimatayba xadhig dartii. Saddexdii ilmood yararaan way dileen. Bal caruurta saqiirka ma iska daayaa gabadha? Haddaba ninkii ahaa la dhalatay Sacad taladeedii iyo fideogii ay tiri hala duubo Waxaa ku halaagsamay 7 qof baa ku dhimatay. Waxaa dhintay Sacdo iyo afartii saddexdeedii carruurta ahaa, walaalkeed, Khafrad, Muna. 7 qof baa videoga yarkaa dartii u dhimatay. Bal ka waran walaashaa ha kula taliso, walaashaa intaad tala weydiisato talo masiibaa oo lagu halaagay oo lagu halaagsamay hadday ku siiso, wallaahi waa masiibe. Qof markaad horta la tashanaysid waxaa la rabaa qof xikmad loo, caqli loo, talo hagaagsan inuu ku siinayo aad ku tuhmaysa kow inaad la tashato marka koowaad. Marka labaadna talada marka lagu siiyo inaad celcelisidood eegtid bal wax macquula inay tahay iyo in kale. Gabadhu shaydaamad bayba tala shaydaanimahay ninka siisay. Markuu yidhi naamiyad waananta talada anigu ma qaadanayna, shaydaan baa u yimid oo gabadhu way qurux badan tahay, bilaash ku guurso, waa gabadh yar, waa gabarh saan uu sii qurxiyo uun. Ilaahay khaatimada khayr ha noogu khatimay. Ninkii Sacad ahaa ee markuu dhalinyarada ahaa, wiilka yar ee dhalinyarada ilaa intuu aabbaha ka noqonayay masjidka safka ugu horreeya ku tukan jiray, ee xaafido salaadka ahaa, ee wadaadka dadka dhan ay wanaag ku yaqaaneen, khaatimo xumada inuu ku dhinto ayuu Alle u qadaray. Qofka muslimkii marka waxaa wanaagsan mar walba inuu Ilaahay ka baryo inuu ku dhinto khaatimo wanaagsan. Allahuma innii asaluka tawbatan nasuuxatan qabla almowt. Mar walba inaad ku ducaysatid, waayo dad fara badan oo waxaa jirta siday u wanaagsan yihiin uun markay dhimanayaan dariiqa wanaagsan ka baydho dariiq xun ku dhinta, iyo dad siday u xun yihiin markay dhimanayaan naftu ka bixi rabto uun ka baydho dariiqii xumaanta oo Ilaahay uu soo hanuuniyo, hanuun iyo hagaag ku dhinta. Ilaahay khaatimada khayr ha noogu khatime. Mar walba ku ducaysta, Ilaahayow khaatimada khayr noogu khatin. Allaahuma inii as'aluka tawbatan qabla almowt, waa inaad dhahdaa tawbatan nasuuxatan qabla almowt, waa inaad ku ducaysataa. Marka ninkii ahaa Sacad khaatimo xumada inuu ku dhinto Alla u qadaray, laakiin videoga yarka ah ee waxaan la yaabay 7 qof noloshooda galaaftay. Sheekadii marka sheekadii videoga wadankii Ciraaq iyo Muusal iyo agagaarkeeda oo dhan caan bay ka noqotay. Waxay dhihi jireen sheekadii waxaa lagu magacaabi jiray mimariga, sheekadii mimariga, sheekadii mimarigay noqotay. Mimariga sheekadiisii 7da qof ay ku dhimatay ee tuulo dhan haafkeedna loo gubay, Sacad, walaaladii, hooyadii, aabihii, walaashi, yacni wax allaale beerahoodii, guryahoodii, wixii Sacad iyo qabiilkooda kasoo jeeday oo dhan iyo waxay lahaayeen waa la gubay. 7 qofna way dhimatay. Waa video la duubay dartii. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa. Like maada muuqaalka saarin, waad ilowday, waad iska daawanaysay, sheekada unbaa kugu socotay. Muuqaalka like saar, share dhe, asxaabtaada la wadaag. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe noo saar channelka. Allaha ku barakeeye insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan 200,000 inaan gaarno, inaan 200,000 gaadhno insha Allah. Mar dhow ayaynu gaari doonaa, soo sidaas maaha? Insha Allah biidn illaahi waaxid alaxad. Haddii aad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku gali doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliyo, aamiin yaa rabbi. Ilaahay khaatimada khayr ha noogu khatimo. Khaatimada inuu Ilaahay khayr kugu khatimo mar walba ku ducayso. Qof kasta, ama sheekh ahow wanaagsanow, ama salaada xifdi, ama qur-aanka xifdi, ama culimo ahaw, qof walba inuu Ilaahay ka baryo inuu khaatimada Ilaahay khayr ugu khatimaa loo baahan yahay. Dad badan oo wanaagsan baa waxaa laga yaabaa inay markii ama khaatimo xumo laga sheekeeyo ama laga sheekeeyo fasahaad inuu isdhaho, anu waan wanaagsanahay, weligayba waan wanaagsanaan jiray, qof wanaagsan baan ahay, dad wanaagsan baan ku dhex jiraa, wanaag baan sameeyaa anigu, ama uu niyadda iska dhaho ama ma halaabaysid ama ma xumaanaysid ama waxaasoo kale inaad samaysan lagama yaabo. Shaydaan ninka la yidhahdo mataqaanaa? Shaydaan markuu halaabayay uu fasahaadayay, malaa'igta Ilaahay buu ku dhex jiray, wuu ka tirsanaaba. Malaa'igtuu ku dhex jiray, wuu ka tirsanaa, haddana caasi buu noqdo, Ilaahay buu ku caasiyey. Markaasaa loo qoray naar, oo naar inuu galayo nacladii Ilaahay ay ku dhacday. Xag buu joogay, yuu la joogay? Malaa'igta Ilaahay buu ka tirsanaayo ku dhex jiray. Marka mar walba ama wanaagsanow ama dad wanaagsan ku dhex jir ama sheekh ahow ama culimo ahow, mar kaste waa inaad Ilaahay ka bardaa inuu Ilaahay khaatimada khayr kugu khatimo, oo Ilaahay khaatimo xumadii Saacadoo kale uuna nagu ridin. Ilaah waa nagu ridin yaa rab. Faamaan illah, maca asalaama.